Kulan wacan wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeene telefishinka caalamiga Dalsar TV kaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadkaad warkeena habeen ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo beeraleyda Soomaaliyeed ku boorisay wax soo saarka dalka. Maamulka gobolka Banaadir oo la wareegay guri loo isticmaalay falal lidi ku ah amniga qaranka. Guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya oo sheegay in ay shacabku u baahan yihiin doorasho qof iyo cod ah. Akhbaaraadka dibaddan waxaad ku daawan doontaan muwaadiniinta Ruwanda ee tahriibka ku galay Mareykanka oo dib loogu soo celinayo dalkooda. Qodobada faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinayn.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay, Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa beeraleyda Soomaaliyeed ku booriyey in ay kordhiyaan muhiimadda wax soo saarka dalka.
Dhammaan martida iyo waxyaha iyo qeybaha kala duwan ee dowladda, wasaaradda beeraha ee labada heer ee dowladda madaxda ka joogta, wakiiladeena maaragtay ama dadka martida ah ee ka socda African Union iyo ACRA, TASAYA, FAO, all partnerska halkan jooga ee Soomaaliya kala shaqeeya ama ka caawiya seed systemska, waa idin salaamaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan shirkan idinkala soo qeyb galo ama workshopkan labada maalmooda inaan idinkala soo qeyb galo. Aad baan ugu faraxsanahay. Sidaa la sheegay, seed ama abuurku de waa furaha waxbeerashada iyo beerta. Saameyn xoog leh ayuunu ku leeyahay waxa aad helayso, nooca seedka aad isticmaashay ama nooca abuurka aad isticmaashay, saameyn xoog leh buu ku leeyahay. Marka runtii aad iyo aad baan u ammaanayaa waxyaha wasaaradda heer federaal iyo heer maamul goboleed ee qaabilsan horumarinta seed systemka Soomaaliya, hawsha fiican ay soo qabteen oo runtii ay kusoo study ka soo sameeyeen iyo assessment ama qiimeyn ay kusoo sameeyeen iyo cilmi baadhis afar abuur oo kala duwan oo afar dalag oo aada Soomaaliya muhiim ugu ah, annagana noogu jira toddobada dalag ee targetka noo ah, oo runtii saddex ka midihii weliba yihiin dee cuntada muhiimkaa iyo sisinta oo ah dalaga hadda ugu suuqa fiican haysta marka wax la dhoofinayo. Marka afar dalag oo muhiima ayaa daraasadda laga soo sameeyey, reportka laga soo sameeyey. Aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay in aynu baadhayno tayada seedka aan isticmaalno. Waxaan soo dhaweynayaa runtii dhowr iyo tobanka company, seed companieska Soomaaliya leedahay. Waan ogahay qaar badan oo kamidii inay xoog badan geliyaan sidii ay u horumarin lahaayeen nooca seedska beeraleydeenu isticmaalayso. Weli dariiq dheer baa naga horeeya runtii. Waa ogtihiin dee Soomaaliya way burburtay, dhowr iyo 30 sano ayaa systemskeeda dalka oo dhan meel kasta doonaba ha noqdee aanu halkii la rabay gaadhsiisnayn. Laakiin dee dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey waa lasoo kamanayey. Dowlad burburtay iyo system burburay ayaa sida lagu soo dhisaa ay adag tahay oo dhib badan tahay, laakiin dadaal fiican baa socda, horumar weyn baa socda. Hool halka hotelkan aan joogno oo keliya, halkanna waxaa ka socdaa sidii lagu hagaajin lahaa seed systemska, hoosna waxaa ka socda sidii lagu hagaajin lahaa food systemska Soomaaliya. Marka sidaasaa dowladda ay Soomaaliya ay ugu tahay horitebin ama priority ugu tahay in la horumariyo nidaamkeena cuntada, nidaamkeena seedska, nidaamkeena waxbeerashada in la horumariyo. Aad iyo aad baan markaa u ammaanayaa oo u rajaynayaa, waana ku faraxsanahay in halkan partners fiican oo walaalaheena Afrikaanka ay joogaan sida African Union iyo ACRA. Waan ku faraxsanahay inay kusoo biirto maaragtay platformka Soomaalida iyo arrimaheeda, iyo sidoo kale kuwa traditionalka had iyo jeerna caawin jira, FAO ka mid tahay, SSG ka mid tahay iyo kuwo kale, insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa ammaanaya Aamina iyo tiimkeeda iyo Tasaay oo runtii gacan siisay. Sidaa la sheegayna hay-ad khubaro ah oo dalaal badan daraasado ka soo samaysay oo wax badan isbarbar dhigi karta inay hay-adahaasi joogaan. Aad iyo aad baan idinku ammaanaya. Waxaan idiin rajaynayaa in aad labada maalmood halkan si fiican Discussion fiican u geli doontaan. Annaka dowlad ahaan waxaanu doonaynaa inaan aada u horumarino seed systemska Soomaaliya, inaan dhisno research centerskii Soomaaliya lahaan jirtay, midka waraabka iyo webiyada iyo midka rainfed beeraha labadaba. Hawl fiican baa ka socota. Waxaan doonaynaa inaan samayno qaab storage oo fiican oo kambaniyada dee seedka qaabilsan iyo dowladda ka warhaysa labaduba aanu naqaano waxa noo kaydsan iyo seedska aanu soo qaadanay ee meel kale ka soo qaadanay oo tayo halkaa u tagnay iyo kuwa annaga laftigeega aanu ku tayo fiican nahay, inaan lahaano system fiican oo lagu kaydiyo oo aanu naga dabargoynin ama seed aan la hubinin oo suuqa laga gaday beeraleyda inta la siiyo aan la dhihin seed baa la siiyey, wax la hubiyey varietygiisa la siiyo ayaan rajaynaynaa. Dhowaan waxaanu dhisi doonaa associationka ay ku midaysan yihiin maaragtay seed companieska oo aanu uga jeedno inaanu isla horumarino iyagoo leh system iyo meel laga galo oo kulligood aan ka wada heli karno. Waana la badinayaa dabcan, dee ciddii markaa u diyaar garooda. Wali waxaynu ku jirnaa wadamada ugu hooseeya oo aan filayno in si suuqu competitive u noqdo intaasna laga tira badiyo wixii markaa buuxiya. Marka kulligiin aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shirkan. Waxaanan rajaynayaa inaad wax fiican ka soo bixin doontaan. Agaasimayaasheedu si fiican waxay ula socdaan meeshaan u soconno iyo way forwardka, taas inay maaragtay la wadaagaan khuburada iyo wakiilada hay'adaha iyo partnerska Soomaaliya ay leedahay inay la wadaagaan. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaya shirkan inaan imaado oo furo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa la wareegay guri la sheegay in lagu galay falal lidi ku ah ammaanka qaranka.
Ujeeddo: la wareegid hanti ma guurtaa. Ku socoto Marwo Fahma Warsame Gabayare, og agaasimaha waaxda maamulka dhulka, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, garyaqaanka dowladda hoose Xamar, wakiilka duqa ee arrimaha dhulka, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, taliska hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir, taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, og ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay qodobka 182, 183 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markuu arkay qodobka 681, 682, 683 iyo 684 ee xeerka madaniga Soomaaliyeed, markuu arkay qodobka 34aad farqadiisa labaad ee sharciga nabadgelyada guud ee dalka ee maamulka dhulka dhismaha ee gobolka Banaadir, markuu arkay qodobka 32aad ee sharciga la dagaalanka argagixisada, markuu arkay warqad ka soo baxday taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir taariikhda markuu ahaa 1da bisha afraad 2025, ujeedadeeduna ahayd ka warbixin dhacdo iyo codsi la wareegid guri, uuna saxiixay gaashaanla sare Mahdi Cumar Muumin, taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, markuu arkay warqad ka soo baxday wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya taariikhdu markay ahayd 12ka bisha afraad 2024, kuna saxiixnaa Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxuu soo saaray xeerkan. Qodob koowaad: laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, dowladda hoose ee Muqdisho waxa ay dan guud ula wareegtay dhul ay leedahay muwaadinka lagu magacaabo Fahma Warsame Gabayare, kuna yaala degmada Xamar Jajab, waaxda Gaheyr, laanta Saqaawadiin, cabirkiisuna yahay 20 lagu dhuftay 15. Isla markaasna waxaa la baabi'iyey dhammaan warqadihii lahaanshiyaha ee muwaadinka lagu siiyey dhulkaasi, kadib markii gurigaasi ay u isticmaashay ujeedo halis ah oo liddi ku ah amniga qaranka, welina ay taagan tahay khatarta gurigaasi. La wareegidda gurigaasi ayaa loo cuskaday sharciyada iyo xeerarka sare ku xusan iyo warqadaha ay soo gudbiyeen wasaaradda amniga gudaha iyo taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Qodobka labaad: xeerkani wuxuu dhaqangal noqonayaa markii uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Mudane Maxamed Axmed Amiir waana uu saxiixay. Mahadsanediin, wabilaahi towfiiq.
Guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay shacabku u baahan yihiin doorashooyin qof iyo cod ah si ay u rumeeyaan yididiilooyinkooda doorasho.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin ma aragtay aad aada u weyn oo ma aragtay dalka Soomaaliya ay muujinayso bisaylka loo qabo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan hanaanka siyaasadda ee Soomaaliya. Sida loo dhisay guddigan anigaan guddoomiyaha u ahay madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha, waxyaabaha aan ka shaqaynaa waxaa ka mid ahayd inaan furno saaxada siyaasadda. Shuruucda dalka u dhigan oo dhigahaya in bulsho ay xaq u leedahay inay is-abaabusho oo ay furato urur, annaguna aan shuruucda dalka u dhigan aan dhahno soo buuxiya. 60 urur oo sharafta laho maanta iyo hortaagan waxaa ku biiri doontaan 17 urur oo hore oo aan saan oo kale u siina shahaadadii ahayd inay yihiin ururo rasmi ah oo diiwaan gashay. Marka waa ku faraxsanahay inaad noqotaan number 23 urur baa hadda baa noqonaysaan oo ah ururada rasmiga ah ee u diiwaan gashan ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha. Xuquuqda aad leedihiin iyo xuquuqda laidinku leeyahaynana sharciga ku qoranta. Marka waxaan leeyahay kusoo dhowaada saaxada siyaasadda. Maanta wixii ka dambeeya waxaan idinka rabnaa inaad diiwaangelinta dadweynaha aa usoo dirsataan ergadii goobaha diiwaangelinta, insha Allahu tacala inaad kusoo birtaan. Soomaaliya saa la socotaan, dalkayaga waxaa ka furmay bishii lasoo dhaafay Abril 15-keeda diiwaangelintii dadweynaha u dareeri doona wakhtiga dhow doorashada golaha deegaanka ee gobollada dalka oo dhan. Waxaan ka bilaabnay gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaan sabtiga soo socda la aadi doono degmooyinka Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo, looga sii gudbi doono SSC Khaatumo, Laascaanood, kadibna aan bilaabi doono inaan degmooyinka kale ee isteedyada ka jira inaan usii gudubno, insha Allahu tacaala. Anoo ku hadlaya guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha, waxaan mar kale idin leeyahay hambalyo dadaalka dheer aad soo gasheen, shuruucda adag ee aad ma aragta soo marteen. Run ahaantii annagu markii nala dhaariyey oo shuruucda aan aragna faraha badan la hor jira, waxaan isku daynay inaan waxyaaba falba idiin fududayno. Marka awooddeenni waa samaynay, idinkuna waxaa muujiseen karti iyo dadaal fara badan oo aad maanta meeshan kusoo gaarteen. Waxaan rabnaa idinka oo 23 urura iyo guddiga madaxa bannaan oo gacmaha is haystaa inaanu hanaanka xorriyatul qowlka iyo sinaanta iyo democratizationka Soomaaliya inaan hormuud ka noqono. Dalka iyagu waa ogsoon tihiin, 69-kii u dambeeyey shaqo noocaan oo kaleo dalka dhacda. Waad dareemi karaysaan siduu u yahay waddo adag oo dadka Soomaaliya in la wacyigeliyo ay adag tahay, dadku inay fahmaan ay ku yaro adag tahay. Waxaan rabnaa systemka isaga iyo duruufaha dhaqaalo lagu shaqaynayo inaad qayb ka soo qaadataan oo na garab gashaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto. Bishaan May 14-keeda waxaa xirmi doona diiwaangelinta ururada siyaasadda. Taa macnaheedu nambarada soo xaroodaa 23 hadday ku dhammaadaan iyo hadday 30ba noqdaanba waa ururada rasmiga ah ee dalka u diiwaan gasha oo xaqa u leh inay tartamada ka qayb galaan. Ururadii noo diiwaan gashanaa oo boqol iyo dhowr iyo tobanka ahaa, 14-ka kuwa isdiiwaan geliya maahan, kuwa kale waxay noqon doonaan ururo jiri jiray laakiin aan jirin, waayo sharciga noo dhigan wuxuu dhigayaa ururada annagu aan diiwaan gelinay oo rasmiga ah inay noqon doonaan ururada siyaasadda dalka jira. Marka arrinka ayadana message guud aan u gudbin doono waayo dhammaan ururadii hore u jiray iyo maaragtay kuwa soo socdababa inay ka faa'iidaystaan May 14-keeda inuu noqon doono maalinka u dambaysa ee diiwaangelinta dadweynaha ee ururada siyaasadda. Waxaan rabaa inaan wax yar kor istaago habkay u socoto diiwaangelinta dadweynaha. Saa la socotaan, bishaan lasoo dhaafay April 15 waxaan ka bilownay diiwaangelin gobolka Banaadir. Waxaan ku bilownay hal degmo, waxaan ku xijinay saddex degmo, waxaan kaloo ku xijinay another saddex degmo kale. Kadib waxaan bilownay lix degmo. Waxaan wadnaa slow. Sababahaan u bilownana waxay ahayd marka ugu horreeya dalka iyagu waa markii ugu horreyso 60 sano ku dhowaad la qabto doorasho. Dadku ma yaqaanaan what's meaning for macnaha maxaa waaye isdiiwaangelin, macnaha urur inay ku biiraan maxay tahay. Intaasoo dhanoo shaqo noo socotaa waxaan bilownay inaanu slowly ku wadno. Experience aan ka qaadanay marka waxaan rabnaa inaan si dardarle u gudbino gobollada dalka markaan aadayna, marka annagoo qalabkiioo diyaarsan, shaqaaliyo diyaarsan, trainingkii noo dhammaystir inaan aadi doono. Waxaan rabaa ururada siyaasaddu inaad noqotaan goobjoogayaal meel kastoon aadayno. Waxaan idinka rabnaa inaad xarumihiinni aad dib u howlgelisaan. Waxaan idinka rabnaa inaad observers meel walboo lagu sameeyo, goobjoogayaal aad keentaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan intaas samayno. Waxaan idiin sheegayaa mar kale, dowladda Soomaaliyeed oo dalkan hadda hormuudka u ahi waxa aan ka rabno waa saddex qaybood.
Waxaan ka rabnaa waa dhaqaale doorasho lagu wado, waxaan ka rabnaa waa amni doorasho lagu wado, waxaan ka rabnaa siyaasad wax lagu wado. Intuba dowladdii Soomaaliyeed waa noo provide garayso. Haddaan nahay ururada siyaasadda atiini, guddigana waxaan ka rabaa, xafiiskan waa xafiis u furan idinka. Annagu waxaan nahay shaqaale ururada siyaasadda u shaqeeya. Wax alla waxaa u baahan tihiin oo duruuftiinna ah, waxaan idinka codsanaynaa si shaki la'aan ah inaad nala soo xiriirtaan, goobaha doorashada inaad tagtaan, diiwaan. Waxaan rabnaa inaan wada shaqayn buuxda yeelano hadda wixii ka dambeeya inaan dalka hogaamino. Mas-uuliyad weyn baa maanta qaadeen oo ah inaad tihiin urur rasmi ah oo diiwaan gashan. Waxaan idinka rabaa mas-uuliyaddaas idinkoo haya inaan annaga iyo idinku aan si wada jiro ugu shaqayno dalkan Soomaaliyeed aragtee dhibaatada haysataa, inaan ummadda Soomaaliyeed awooddooda gacantooda ku celino mar kale, oon ayaga ka dalbanno permission ah inay siyaasiyiintu soo xushaan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyn, muwaadiniinta reer Ruwanda ee u tahriibay dalka Mareykanka ayaa dib loogu soo celinayaa dalkooda. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Ruwanda, Oliver Mugabe, ayaa sheegay in wadahadallo hordhaca oo uu la yeeshay Mareykanku, kuwaas oo ku aadan sidii ay Ruwanda marin lahayd waa markaasi muhaajiriinta loo soo masaafurinayo dalkooda. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in wadahadallo ay weli kusii jiraan marxaladaha hore, isla markaana aysan jirin qorshayaal cad oo la hirgelinayo. Dalka ama dowladda Ruwanda ayaa dhowaanahanba isu muujisay in ay tahay meel ay dalalka reer galbeedka u diri karaan muhaajiriinteeda ay doonayaan in ay ka saaraan dalalkooda, inkastoo ay jiraan walaacyo ka imaanaya dhanka ururada xuquuqda aadanaha oo ku saabsan ixtiraamka xuquuqda asaasiga ah ee muhaajiriinta. Sanadkii 2022 xukuumadda Kigali ayaa heshiis la gashay boqortooyada Ingiriiska si ay u qaabisho kumanaan magangelyadoon ah, inkastoo heshiiskaasi uu baaqday markii ra-iisul wasaare Hillary Clinton ay xilka qabatay. Guud ahaana daawadeel, waxaa intaa nooga eeg warkii habeeneed kala socoteen telefishinka Dalsan. Intaan warka horle aynu kulmi doono, waa bahda wararka kaga tegaya sidaa iyo ammaan Allah.